Raxmaan raxiim. Waxaa la dhahaa Mubaarak Baashi Jaamac oo indho ku magac dheer. Waxaan ka soo gobolka Berbera. Taariib adagna waan soo maray, hase yeeshee waddankaygii waxaan u baahday iyo ubadkaygii iyo naagtaydii. Insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, balberitaan noqon doona haddii Ilahay ka dhigo.
Waa gartay, Mubaarag, safar adag ayaa soo martay oo wadamo badan ayaa soo goysay, sida Etoobiya, Suudaan, saxarihii Libiya iyo sidoo kale baddii. Maalta ayaa timid. Maalta haddii aad timidna, waxaad go-aan ku gaartay inaad dib ugu laabato dalkaagii. Maxaa kugu dhaliyey?
Wallahi, qof walba go-aan buu leeyahay. Waddankaaga hooyo wax ka wanaagsan ma jiraan. Waddankana dhibaato kuma qabo oo baahi ma hayso. Waddanaan baahi ka cararaya ma jirto, laakiin waddankayga hooyo iyo carruurtayda iyo ubadkayga muddo aanan sarag, iyo waalidkay iyo aabbahay oo muddo sarag aan telefoon ku wada xidhiidhno ayay, sidaa daraaddeed baan u noqonaya.
Markii hore miyaadan kusoo bixin wax qorshe ah oo aadan ogeyn inaadan la kulmaynin in muddo ah waalidkaaga iyo reerkaagaba?
Qof markuu soo baxayo qasab wuu u tashanayaa, talo u gaadhayaa, laakiin taladu ta Ilaahay inbaa ka muhiimsan.
Marka maxaad naftaada usoo haligtay iminkaba haddii aad laabanayso oo waxyaabihii aad usoo baxday, qorshihii aadan ka gungaarin, oo naftaadina halis aad soo gelisay, oo aad soo martay wadamo kala duwan oo dhibaatooyin aad kala soo kulantay, saxarihii oo aad dhibaato kale kala soo kulantay, baddii, maxaa las oran karaa adigoo naftaada soo halaagay in iminka durba aad haddana tiraahdo waan laabanaya oo hali celiyo?
Wallaahi, qof walba waa suu jeclaysto. Horta sharci waan leeyahay, sharci Maalta waan ku leeyahay. Yurubna in badan baan wareegayey oo sharci ka waayey, oo waxaan islaa Yurub baad tegaysaa, farahan waxaana maan ogeyn. Kadib faraa lagaga qaaday, Maalta iga qaaday farihii. Markaan Yurub tegay waxaa lagu yihi fara Maalta baad leedahay oo Maaltan ku celinina.
Waa gartay. Marka wadamada Yurub haddii ay kusoo diideen oo aad faro Maalta ku leedahay, maxaad Maaltada gudaheeda aad uga shaqaysan weyday? Ilaan fursado fiican waa laga heli karaa haddii aad dadaasho gudaha Maalta.
Wallahi, intii hore waan shaqaynayay, intii karaamkayga waan shaqaynay, waan dadaalayay, laakiin waddankayga waan xistay inaan waddankayga ka shaqaysto, waddankayga aado oo reerkayga, wadkayga, carruurtayda u tago. Sidaa daraaddeed ayuun Waan noqonaya.
Waayahay. Waayahay, adigu markii hore maxaa kugu qasbay inaad waddankaaga kasoo tagto, maadaama aad sheegtay inaad Berbera aad ka timid, Berberana ay tahay goob nabada iyo guud ahaan Somaliland iyo marka dalka Soomaaliya qeybaha koonfurta loo fiiriyo?
Wallahi, waddankayga waa nabad weeye, nabad ka wanaagsan oo waddamada ka jirta. Waddan kasta waddan nabad buu leeyahay, laakiin waddan nabad aan ka imi waxay u kalifay dhalinyaro badan oo aan saaxiibanay baa yidhi waan tahriibaynaa. Sidaa daraaddeed baan usoo raacay. Dhibaata ima haysan, gaaja ima haysan, alxamdulilah waan taagnaa, wax baahiya ima haysan. Sidaa daraaddeed baan usoo tahriibay.
Marka maxaa kugu dhaliyay adigu shaksi ahaan?
Saaxiibaday oo tahriibaya.
Marka saaxiibadaada iska soo raacday?
Saaxiibada iska soo raacay, dhibaata ima haysan, waxba baahi ima haysan.
Oo hirarka dadka tahriibta soconaya iska soo raacday oo wax qorshe ama aadan lahayn?
Wax qorshe baan lahayn.
Waa gartay. Marka waxaa la odhan karaa dhalinyaradii tahriibaysa waa kusoo duufsatay.
Ah.
Waa gartay. Bal markaad soo tahriibtay, safarkaagii markaad bal wax yar aad noo durmarto, meelihii aad soo martay xaggee ka mid ahaa, dhibaatooyin noocaasa kala kulantay?
Wax dhibaataa saxaraha mooyaane wax dhibaata ma arag.
Saxaraha dhibta aad kala kulantay maxaa ka mid ahaa?
Aduu haraad iyo gaadhigoo naga tegay oo mar damba nagu soo noqday.
Haye, dad ma dhinteen safarkaas intaad kusoo jirteen?
Waxba may dhiman, laakiin dad iga horreeyey waxba ka dhinteen.
Intee qof?
Aduu ilaa dhowr toban qof.
Haye, intee maalin baad saxaraha joogtay?
6 cisho ku jirnay, waxba kumaana jirin.
Oo magafaa idin haystay?
Aduu Liibiyaankan isma kala garanaya.
Waa gartay. Marka lixdaa cisho nolol noocee baad ku nooleeday?
Nolol aan caadi ahayn oo rafaad ah.
Haye, biyo iyo cunno iyo wax ma helayseen?
Waxa maanaan helin, wax walba suuq walba nagu lahayn.
Waa gartay. Haddii saxarihii aad ka soo baxdeen, xaggee timaadeen?
Waxaa nimi Tarabulus.
Haye.
Wax dhibaata mana arag, doonti baan soo raacnay.
Haye, Tarabulus bal nolosheeda markaad wax nooga sheegto, dadku see u nool yihiin?
Noloshooda fiican tahay, laakiin bulshada joogta Liibiyaanka ayaan wanaagsanayn.
Waa gartay.
Oo soo sheegay odhanaya halkan waxaa jooga Afrikaan baa jooga, dad madow.
Waa gartay.
Booliska kula hadlaya. Libiya wallaahi waa dhibaato badan tahay.
Adigu xabsi ma gashay intaad Libiya joogtay?
May, xabsi ma gelin.
Haye, nolosha dadka xabsiyay galaana lagu yiri, bal Liibiyana waa soo martay, haddaad wax nooga sheegto.
Xabsiyadu waa halaag badan yihiin, waa dhibaato badan yihiin, jir iyo wax walba leeyihiin, dhibaatooyin badan bay leedahay.
Wallaahi way dhibaato badan tahay.
Waxaa la leeyahay dad baa muddooyin sanado ah xabsiyada isaga jira, ma jirta arrintaa iyada?
Way jirtaa.
Haye.
Muddo dad way iska dad way jiraan ku jiro oo aan laga saarin.
Waayahay.
Oo xabsiyadaas ka nool.
Waa gartay. Haddii Libiya aad ka soo tagtay, xaggee doonta aad ka soo raacday?
Wallaahi habeen madow baan la soo saaro.
Haye.
Meelaan ka soo raacna garmayno.
Waa gartay. Yaa marka idin soo raray?
Laakiin Tarabulus baan Wallaahi ma sheegi karo.
Soomaali ma Liibiyaan?
Nin Soomaali, nin Soomaali soo raray, laakiin magaciisa ma xasuusto, muddo badan ka soo wareegtay.
Soomaali. Waa gartay. Marka ninka Soomaaliga ah ma lacag buu idinka qaatay?
Lacag buu naga qaatay $900.
$900 qofkii?
Ha.
Doontaa soo raacdeen noocay ahayd?
Waxa waay doon yar bay haystay, 28 ku saarnay.
28 qof. Doontu maxay ahayd? Ma Fiber.
Fiber bay ahayd. Fiber.
Fiber glass.
Fiber glass.
Waa gartay. 28kiini intee casho ayaad badda kusoo jirteen marka safarka?
Maalin iyo habeen.
Maalin iyo habeen.
Ah.
Marka xaggee ka xirateen oo aad timaadeen, mise waa laydin soo badbaadiyey?
Mayo, annaga caadi soo xidhanay.
Xaggee ka soo xirateen?
Adugu waddanka marka ma kala aqoone, adugu xeebta ma ka soo xidhanay.
Oo jasiiraddan Maalta gudaheeda?
Jasiira Maalta gudaheeda.
Waayahay. Marka kadibna ciidamada ayaa idin yimid, booliiska?
Booliska namiyo, booliska markiiba na qaaday oo detention, meel detention la dhahdo na geeyey.
Detentionka nolol noocee weeye? Bal detentionka maxaa detentionna la yidhahda? Marka dadku ilaan detention ma wada garanayo, markaad u faahfaahayso.
Meel xabsi oo kale ah. Meel dusha ka furan xabsi oo kale ah. Laakiin nolol wanaagsan aad iska nooshahay oo aad wax lagu siinayo oo haddaad xanuunsanaysid caafimaadka la dul yeerayo.
Waa gartay. Detentionka muddo intee leeg aad ku jirtay?
8 bilood.
8 bilood.
Ah.
Oo 8-daa bilood maxaa sababta ah u xirnayd, ma garanaysaa?
Adugu baasaboorada la xidho, dadku banaanka wada joogan oo kaamka buuxay. Meesha dadka loo soo daayo marka banaanka marka loo soo daynayo, meesha banaanka loo soo daayo ayaa buuxay oo baasaboorkaa la xidhay.
Waa gartay. 8-daa bilood bal noloshaada mid caynkee bay ahayd, maadaama aad tiri xabsi guri inaad ku jirtay, meel xabsi aad ku jirtay?
Wallahi
laakiin xuquuqihii cuntada iyo waxa aad heli jirteen?
Wallaahi hay'ad baan iman jirin, laakiin cunto wanaagsan waan cuni jirnay, maasha Allah, wax dhibaataana maana arag.
Waa gartay.
Meesha baan ku raagnay mooyaane.
Waa gartay. Detentionka haddii aad ka soo baxday xabsigaasi xiran, xaggee laydin geeyey?
Meel la dhahdo Alfaar.
Haye, Halfaar maxaa la yidhahdaa?
Oo detention ah oo no free
Oo xero ah, xero furan ah.
Xero furana.
Waa gartay, waa kaam.
Oo markaad adigu muddo joogtid, sanad markaad joogtid, guryaad degaysid oo lagu siinayo lacag, lagu siinayo cunto, lagu siinayo.
Waa gartay. Kaamka isaga ah marka la idin keenay Halfaar, bal kaamka Halfaar noloshiisu waa sidee marka dadka sawir ahaan aad u muujiso, aad u sharaxdo bal?
Wallaahi noloshiis waa nolol aada u wanaagsan. Wax dhibaataa kale baan kulmay horta anigu. Qofba si buu arkaa, moogta. Dadka qaar baa koonay anagu waan ku dhibaatoonay. Laakiin wax dhibaataanu kuma arag anigu. Waan shaqaysanayey, adugu dhis baan ka shaqaynayey, caydhadana waan qaadanayey, adugu maasha Allah.
Waa gartay. Kaamka Halfaar dadku aad bay uga cabanayaan xagga nolosha in aad ay u adag tahay ku noolaashaha kaamkaasi, xuquuqo badan gudaha Maalta dadka inaysan ku haysan, dadka ugu badan kaamka ku noolna ay yihiin dadka diidmada haysta. Arrimaha iyaga ah, bal adiguna aad ka mid ahay dadkii kaamka soo degay oo kusoo noolaa, maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi anigu diidmana ma haysan, laakiin beriga aan joogay caydhkii bay ahayd, caydhkii nolol wanaagsan baa lagu haystay. Dadkuna dadka saa markaa faraha badan lama ahayn, dad iska yar bay ahaayeen oo la jecel yahay oo lasoo dhaweeyo oo xilliga doonaan ku noolaan karaa. Diidmaduna waa yarayd oo cidba lama diidma lama siin jirin.
Waa gartay. Adigu Maalto muddaad joogtay, muddo kadibna go-aan waxaad ku gaartay inaad dalkaagii halkii aad ka laabato, halkii aad ka timid aad ku laabato oo dalkaagii ah. Bal maxaa la oran karaa qof dhan soo tahriibay, naftiisa soo haligay, baddii soo maray, saxarihii soo maray, Yurub yimid, haddana leh halii celiya, maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallaahi dad badan oo iska noqday oo iska u noqday way jiraan. Laakiin waddankaaga hooyo wax ka wanaagsan.
Ma nolosha Maalta kugu adkaatay?
Wax igu adkaay ma jiraan. Aniga waddankayga hooyo jeclaaday iyo caruurtay iyo reerkaygii muddo ka maqnaa, wallahi saa daraaddeed baan noqonaya.
Dad badanaa kula yaabi doona markay waraysigaaga daawadaan ama ay arkaan oo dhihi doona isagoo Yurub jooga ayuu dalkii ku laabtay, maxaad oran lahayd?
Wallahi nin walba ra'yigiisa, nin walba wuxuu jecel yahay ha yeelo. Hadduu Yurub jecel yahayna ha tago, hadduu doonayo inuu noqdona dee waa xorriyad. Nin walba xorriyadiisa cidna ka qaadi mayso. Meeshan Yurub baa la idhahdaa.
Marka adigu hawshaada yaa hadda gacanta ku haya oo dib u noqoshada ah?
Wallaahi waa isku dhamaatay iminka. Waa noqonaya haddii Ilaahay.
Yaa kaa caawinaya marka?
Waxay iga caawinaya hay'ad baa iga caawinaysa.
Hay-addu tee wey?
Hay'adda OM ta.
IOM ta.
OM ta.
Waa gartay.
Markii hore adigu Maalta aad timid, sharci baad leedahay. Xaggee aad ku martay waraysiga lagaa qaaday? Ma gudaha Soomaaliya meelo ka mid ah mise meelo ka baxsan?
Wallahi anigu Muqdisho ku maray, dadku Muqdisho ku wada marayeen. Oo Somaliland dee waa nabad baa taalla. Hadda markaan noqonaya, laakiin waxaa idhi waxaan ka imi Somaliland, baan ka imi waddankayga, baan ka imi hooyo, waana noqonayaa. Wax dhibaata Maalta laguma hayso, wax dhibaatana ka sheegan maayo.
Maadaama markaad Maalta timid aad sheegatay inaad Muqdisho ka timid, interviewgana aad ku martay oo lagaa yeelay oo sidaa sharci lagugu siiyey, haddana aad tidhi waxaan ka imid Somaliland, sidee lagaaga aqbalay oo lagaaga aaminay?
Waa lagu soo xaqiijinayaa, suldaankaaga iyo caaqilkaaga waa la weydiinaya iyo walaalada iyo eheladaadaba telefoonada laga qorayaa. Waxaa lagu odhanayaa hakay ku nool yihiin Somaliland ku nool yihiin, lambarkooda noo sheeg. Waa lala hadlayaa, waxaa la odhanayaa.
Marka yaa kaa xaqiijinaya?
OM ta.
IOM ta.
Ah, hay-adda dibadejinta iyo ta Somalilandba waa ku xaqiijinayaan.
Marka
Qof aan la xaqiijin iskama noqdo.
Waa gartay. Marka adigu xaqiijina hadda lagugu sameeyey?
Aniga xaqiijin baa lagu sameeyey inaan Somaliland ahay.
Marka dib u celina saas lagugu sameynaya?
Saasaa dib celin lagu sameynaya.
Waa gartay. Marka adigu dareenkaaga ka warran, maadaama dalkaaga hooya aad ku laabanayso Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, dareenkaagu sidee wey?
Wallaahi alxamdulilah, waan ku faraxsanahay.
Bal dadka ku daawanaya reer Maalta ah, maxaad adigu fariin aad fari lahayd?
Wallaahi wax farnimka halkan kaaga faraya ma jirto. Saa iyo nabadgelya.